Ninkan wuxuu dad ka dhacay ku dhowaad 42 milyan asagoo kaliya ka gadaya shimbiro ama qooliyo sidaa u aqaantidba. Marka ninkan magaciisu waa Allen, wuxuu jiraa 33 sano xilliga ay sheekadan bilaabanayso. Wuxuu ku nool yahay Canada. Ninkan wuxuu aad u jecel yahay shimbiraha, inuu koriyo, inuu training siiyo iyo inuu tartan siiyo. Waxaa kaluu aad u jecel yahay baasha loo yaqaana lacagta. Lacagtooda waa la wada jecel yahay, laakiin ninkan aad uu ugu waalan yahay. Asiga iyo qoyskiisa waxay leeyihiin beer ay ku koriyaan lo' iyo doofaarro. Laakiin wuxuu aad u focus garay ninkan waa shimbiraha, gaar ahaan kuwa loogu talagalay tartamada. Maalin maalmaha ka mid ah 1980-kii, ninkan waxaa ku dhacay wixii ugu xumaa oo ah in uu faqiirtoobay, eber uu noqday ninkii. Wuxuu bilaabay in uu ka shaqeeyo beeraha dadka kale si uu u helo wax yar uu qoyskiisa ku quudiyo. Wuxuu bilaabay inuu aad u dhex galo dadkii, uuna ka mid noqdo tiimam badan oo tartansiiyey shimbiraha. 20 sano kadib, hadda waxaa la joogaa 2001-dii. Ninkan wuxuu bilaabay in uu naftiisa u sheego in asaga loogu talagelin inuu faqiir sii ahaado. Macnaha ani faqiir ma liigu talagelin buu dhahay. Waxaa kusoo dhacday fikrad ah in uu furto shirkad taasoo tartansiisa shimbiraha. Kadib waxaa soo wajahday caqabadooyin iyo dhibaatooyin taasoo ka dhigtay inuu iska dhaafo fikraddii. Laakiin wuxuu dhahay sidaa kuma dhaafay oo inaan dadka been u sheegaa jirta si aan attention fiican u helo. Wuxuu bilaabay dadkii inuu u sheego been ah inuu hayo shimbiro aad u orod badan oo loogu talagalay tartansiin loogu talagalay. Dadkii aad bay u jeclaysteen fikraddii. Wuxuu furay shirkad uu ku magacaabay Pigeon King International. Kadib wuxuu bilaabay inuu ka xayeysiiyo joornaalada si uu u helo maalgashadayaal oo si ay u maalgashtaan. Kadib dadkii baa soo raadiyey ninkii, waa loo imaaday. Wuxuu u sheegay haddii laba shimbir oo kale ay ka gataan oo shimbiraheeda ay soo dhalaan oo carruurtooda uu u keeno, asaga loo keeno, in uu labo jibaar lacagtii uu ka gaday uu ugu bedeli doono. Dadkii fikraddii aad ay usii jeclaadeen. Waxay isleeyihiin wax baa ka faa'iidi doontaan. Marka run bay noqotayba. Dadka ugu horreeyay uu ka gaday markay shimbirihii u soo celiyeen, wuxuu bilaabay inuu lacagta labo jibaar ugu dhigay, taasoo marketing caadi usii noqotay oo macnaha dadkii isu sii sheegeen, macnaha dad badan baa u imaadeen. Si ay dadka aad uga aaminaan, wuxuu keenay sawir Mike Tyson oo shimbir gacanta ku haya. Mike Tyson, ninka aan garanaynin, Mike Tyson waxaa waaye nin boxer ah, hadduu ka fariistay shaqadee, boxer hore ahaa. Marka Mike Tyson waxaa lagu yaqaanaa u malaynay inuu shimbiraha tartanka shimbiraha uu jecel yahay u malaynay. Marka ninkan sawirkii u tusay, dadkii aad bay usii xiiseeyeenba ninkan wuxuu sheegay. Marka wuxuu bilaabay inuu sameeyo loop ah shimbiraha markuu qof ka gado, qofkii wuxuu u keenaa babyyaal oo yaryar, jijiilayaal buu keeni, jijiilayaashii uu ka gadi dad kale, dadkii u keenayaan, macnaha loop buu wadaa, macnaha asaga middleman camal uu u yahay dadkii. Ninkii waxaa u bilaawday waa cusub oo ah taajirnimo. Wuxuu bilaabay lacag badan inuu meesha ka sameeyo, maxaa yeelay qoys waxaa jira xitaa banki inta tageen kasoo qaateen $125,000 si ay ugu gataan shimbiro ku dhowaad adi. Waxaa jira mogta shabaq shimbiraha lagu keena, shabaqa waxaa ku jirta umalaynay shan. Marka shabaqaas ayay rabaan inay ka gataan 300 oo shabaq. Shabaqa waxaa laga yaabaa inay 10 xitaa isaga jirto, macnaha shimbiro aad u badan waa waxa. Ninkii wuxuu ku qanacsanaan waayey lacagta soo galaysa. Kadib wuxuu bilaabay inuu sheego been kale oo ah in uu hilibka shimbirtan uu ka gadi doono supermarketyada, macnaha hilib meelaha hilibka lagu gadgaday iyo waxa uu ka gadi doono, macnaha hilibkeeda uu noqon doono cajaa'ib. Marka shimbirtan oo pigeon la hilibkeeda waxaa loo yaqaanaa squab. Marka wuxuu dhahay 5 sano kabacdi waxaa dhici doonta squab inuu noqdo hilibka labaad oo bedeli doono chicken. Macnaha 5 sano kabacdi McDonaldada hadda chicken bay gadaane, waxay gadi doonaan McSquab waxa la ma ogi dadka suu u qanciyay, haddana dadka way ku qanceenba wixii. Acuudu billah, dadka muxuu ku aqriyay waan la yaabay. Markii uu beenta dadka u sheegay, waxa u bilaawday dad ka badan dadka u imaadi jiray aa u bilowdeen inay u imaadaan. Wuxuu bilaabay kambanigiisi inuu aad u weynaysiiyo, uu shaqaaleysiiyo dad aad u badan. Markay u bilaabatay ninkii inuu lacag badan soo xareeyo sanadkii iyo bishiiba, waxaa meelaan ogeyn ka soo baxay nin beeraley ah oo arrintan dhan fahmay. Kadib ninkii beeraleyda ahaa wuxuu bilaabay inuu u sheegay ninkan loo yaqaana Thorn. Ma ogi ninkan magaciisa aad u adag yahay, aan ka bedelna James aan dhahna. Marka James wuxuu leeyahay website uu soo dhigo dadka scamka sameeya, macnaha dadka scamska sameeya iyo waxaasuu soo dhigdhigaa si looga digtoonaado. Ninkii wuxuu sameeyey marka xog badan buu ka raadiyey ninkan.
Wuxuu bilaabay inuu kusoo post gareeyo meeshiisa, websitekiisa, uuna dadka u sheego caadi, direct dadka uu tatago u sheego ninkan inuu qalad sameynayo, wuxuu sameynayo ayna ahayn investment iyo waxa. Kadib waxay bilaabeen dadkii inay istaajiyaan wixii ay gadgadanayeen. Hal mar ninkii lacagtii baa ka istaagtay, lacagtii kusoo xaroonaysaa ka istaagtay. Ninka wuu yaabay. Bacdi shimbirtii meeshay ugu buuxdaa, wax uu imaada oo ka gadanaa malaha. Kadib wuxuu soo ogaaday ninkii James ahaa inuu soo qarxiyey, macnaha oo arrintiis aan lagu fahmay. Asiga maba issaarinba xil oo macnaha uu ma dhihin anaa qaldanaa iyo waxaa mu dhihin. Wuxuu bilaabay inuu ninkii caayo, macnaha ninkaas iga qaldan waxa uu keeno. Okay, arrintii waxay gaartay booliiska. Booliiskii ayaa bilaabeen inay raadiyaan, inay macluumaad raadiyaan. Si macluumaad u raadinayeen waqti badan ay ku qaadatay. Kadib waxay soo ogaadeen ninkan wuxuu sameynaya oo dhan macnaha inay scam yihiin, wax u sharciyeysanba ay jirin. Kadib booliiskii markay heleen macluumaad ay ninkan ay kusoo qaban karaan, kadib asoo iska fadhiyay xaafadiisa, bam, waa lagu soo dhigay, macnaha waa lasoo garabtoobay, waa la keenay, waxaa la geeyey xabsigaa la geeyey. Maalinta dambe waxaa lasoo istaajiyey courtka. Kadib waxaa lagu ogaaday ninkan oo dhan, ninkan inuu macnaha dadka khiyaamay oo macnaha ay ku caddaba kiis uu ku cadyahay. Kadib waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Xilligii ay booliista raadinayeen kiiskan ay wax ka raadinayeen, waxay soo ogaadeen ninkan inuu dhacay ku dhawaad 42 milyan, asigoo dadka ka gaday bis shimbiro. Baashi waxay noqotay viral ay noqotay, dadkii oo dhan way yaabeen. Acuudu billah, ninka anigu lacag naga daldaalanayay bay dhaheen. Marka muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Haddaa ka heshay like saar, haddaa ka helina sababta commentiga igu soo qor, subscribe-na saar. Mahadsanid. Ninkan wuxuu wax walba u samayn karaa si uu caruur u helo. Macnaha aad buu ugu waalan yahay inuu caruur helo, aad buu u jecel yahay inuu caruur helo. Marka ninka magaciisa waa Pence. Pence si uu caruur helo, first hore wuxuu u baahan yahay inuu helo xaas. Wuxuu meelaha soo wareego, wuxuu soo helay qoftan oo magaceedu yahay Michelle. Michelle ayadana sidoo kale aad bay u caruur jeceshahay. Marka hadda waa lamaane. 9 bilood kadib nasiib wanaagooda waxaa u dhashay canug u horreeyay, canug labaad, haddana canug saddexaad, canug afaraad, ilaa laga soo gaaray 2000. Marka ay haysteen afar caruur ah, laakiin kuma qanacsano. Way sii wadeen inay ilmo kale sii dhalaan, canug kale, canug kale, canug kale, ilaa laga soo gaaray 2017-dii. Marka ay haysteen 10 caruur ah, laakiin nasiib xumo waxaa ka dhintay hal cunug. Tiradii ilmaha way ku noqotay, marka tirada caruurta waxay ku noqotay sagaal. Haddana waxaa u dhashay nasiib wanaagooda isla sanadka hal kale oo tirada ku celiyay 10. Marka hadda 10 caruur ay haystaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansadeen ayaga iyo 10-kooda caruur inay banaanka kusoo dalxiisaan oo xeer madax kusoo degsadaan banaanka. Marka gaari RV ahay qaateen, maxaa yeelay 10 caruur iyo ayagoo laba ah, 12 qof way. Marka gaari yar ma qaaday, saa darteed gaarigooda RV ka ah ay qaateen. Banaanka si usoo wareegayeen, marka Michelle ayada kombyuutarkeeda iskala xarbinaysaa, ayada kombyuutarka wax ka baaraysa baa waxay aragtay dad soo dhigeen post ay ku qoran tahay "Ilmahayna oo lix caruur ah aan rabnaa in noola ilaaliyo." Marka dadka soo dhigeen waa Mr and Mrs Cordero family la dhaho. Waxay leeyihiin lix caruur ah, marka dhibaatooyin qoysa haysta, marka qof u haayay rabaan. Michelle aad bay u faraxday, waxay dhahday hadda 10-aa haysanaa, haddii aan lix ku darsano macnaha way noo kala fadhidaa, macnaha caruur badanaa haysanaa. Way u sheegtay, way wacday, way u sheegtay. Bacdi addresska loo soo diray si ay ugu imaado caruurta. Addresska loo diray, isla markiiba ninkeeda u sheegtay, isla daqiiqadaa way u tageen, caruurtay kasoo qaateen. Laakiin meeqay kasoo qaateen baa u malayn? Shanay kasoo qaateen. Kan lixaad waxay ugu soo tageen alle waa xanuunsanaa, saa darteed ay ugu soo tageen. Markii ay caruurta soo qaateen oo hadda waxay haystaan 15 caruur ah iyo 16 iyo 17 oo labadooda ah. RV-gooda ay soo qaateen, gurigay imaadeen. Laakiin guriga ma daaqay, maxaa yeelay 10 bay ahaayeen caruurta, hadda 15 way. Marka gurigu wuu daaqi way. Inay guuraanay damceen, meel kale sii aadaan. Way guureen, guriga kale la qabsadeen ba shanta caruur ahayd. Gurigii Michelle iyo Pence ay la qabsadeen inay iska dhex joogaan, ilmaha la ciyaaraan, way iska jeclaysteen meesha. Familkooda way ilaabeen, laakiin waxaan ilaabin caruurtooda. Waxaa waaye qoyska laga soo qaatay shanta caruurta ahayd. Maalin walba way usoo xiisayaan inay arkaan ay rabaan. Bacdi waa loo ogolaaday in ay soo wacaan, mararka qaarna u imaadaan. Marka say xaaladda saa ugu socotay, markii dambe Pence iyo Michelle waxay jeclaysteen ilmahan inay korsadaanba, maxkamadda u tagaan, ay dhahaan caruurtan inaan korsanay aan rabnaa. Marka maxkamaddii u tageen, kadib way kusoo guuleysteen, Oo loo ogolaaday inay ilmihii koriyaan. Familka kalena lama ilaawino oo u tegi kartaan aa leeyahay oo caruurtiina soo booqan kartaan. Marka familka kale si ayna ugu dadaahin, macnaha ay maalin walbo safar dheer usoo gelin si ay caruurtooda u arkaan, waxay soo degeen guriga agtiisa. Marka uu dhibka bilaabanayo markaa waaye guriga agtiisa ay soo degeen. Maalmo kadib waxaa isku dhacay labadii family ay isku dhaceen, Michelle iyo ninkeeda iyo qoyska kale Cordero ahayd. Waa isdagaaleen, dagaalkooda wuu sii weynaaday. Markii kadib Pence oo ninkii ahaa, ninkii 10-ka caruur lahaa, Pence wuxuu isku dayay inuu meesha ka guuro, meel kale uu aado, uuna u sheegin cidna si ay familkan u ogaanin xitaa meeshay u socdaan. Marka meesha dhanay ka guureen, meel kale tageen, mana u sheegin. Markay meel kale tageen, Pence ninkii ahaa wuxuu is dhahey, "Alla niyow, ninkaa muu ku dacweeyaa? Haddii ninkan aad dili lahayd may ku fiicnaan lahayn?" Website uu raadiyey hitman, macnaha qof qof dila laga raadiyo, macnaha qof qof dila kireysani iisoo dilaaliyo qofka iyo qofka. Marka wuxuu raadiyey website uu ka kireysan karo qof usoo dilo familka. Website uu arkay, website kuu galay, wuxuu dhahay, "Cid iisoo dishaan rabaa, Mr and Mrs Cordero." Wuxuu lacag ahaan ugu diray $12,000 si loogu soo dilo familka. Anaa ninkan waalan yahay. Wuxuu 12,000 u bixiyey si uu naf u gooyo. First hore wuu markii uu diray, haddana wuu cabsooday, wuu soo celiyey oo iska wuu delete gareeyey. Haddana mar labaad uu diray, markaasay caadi u tagtay lacagtii, qofkii u tagtay. Marka qofkii u tagtay yaa waaye? Qofkii u tagtay hitman ma u ahaynba, macnaha dad dila ma u ahaynba. Waxay u tagtay waxay ahaayeen oo kuwo scammer ah website-ka inay dad u dhacaan ugu talagaleen bay lacagtii u tagtay. Kuwa lacagtii iska qaateen. Laakiin informationka intuu tagaa ma garanaysaan? Informationkan wuxuu direct u tagaa TV lagu sheego, macnaha dadka iyo dadkaas la dili rabaa, is ilaaliya. TV adi prank waxa ay sameey bay u tagtay. Laakiin TV-ga markii informationka uu tago, haddana waxaa loo sii dhiibaa FBI, taasoo sii raadisay dadka la dili rabo oo si laftooda loo badbaadiyo. Macnaha markii informationka la diray, waxaa ku jiray informationkii oo familkan la rabay in lagu dilo uu Pence uu soo qoray aa ku jiray. Informationkii buu FBI da u tagay, FBI da way raadisay. Kadib asoo gurigiisa iska joogo dhab lagu soo dhayay, macnaha qoortaa soo qabtay, soo baxaa leniyo adi inaa qof dishay aa $12,000 u bixisay bitcoin ahaan. Marka maba lagu daahinba, maxkamaddaa lasoo istaajiyey. Kadib waxaa lagu xukumay 7 sano xabsi ah, 7 sano xabsi ah. Laakiin gurigii aan ku noqono, gurigii yaa jooga ma garanaysaan? Xaaskiisaa joogta iyo 15-ka caruur. Hadda 15-ka caruur qof la korin malaha. Xaaskii macnaha gaajo meesha ku dhamaanayaan, waxay macnaha way tuugsadaan, tuugsi tuugsi iyo waxaasay galeen. Maxaa yeelay gurigii waxaa biili jiray waa ninkan. Ninkan 7 sano xabsi lagu xukumay. Saa darteed hadda macnaha wax dad ay siiyaan ay ku nool yihiin. Marka muuqaalka halkaasuu ku egyahay. Haddaa ka heshay, like saar, subscribe saar. Waa inoo muuqaalka xigo insha Allah. Bye. Ninkan wuxuu dhintay hurdo la'aan. Marka ninka magaciisa waxaa waaye Richard. Richard wuxuu ka shaqeeyaa meelaha tattoo-da lagu sawiro, macnaha tattoo artist way. Marka wuxuu leeyahay YouTube uu kusoo post gareeyay asigoo dadka u marinaya tattoo. Marka maalin maalmaha ka mid ah 2015-kii waxaa ku dhacay wax noloshiisa aad u bedelay. Waxaa ku dhacay cudur oo infectionka gudaha ku dhacay, taasoo ku kaliftay xitaa inuu si fiican u shaqayn waayo. Marka nasiib xumadiisa muuna lahayn insurance. Americana marka la joogo, insurance haddii aa lahayn macnaha xanuun waaye. Insurance haddaa lahayn oo lacagna aadan haysan, macnaha waa dhimani lahayd, qof ku daaway ma helaysid. Marka ninkaas sidaas ku dhacday oo insurance dhan ma lahayn. Marka maalin maalmaha ka mid ah, isla maalintii uu xanuunsaday, maalinta ku xigtay wuxuu u tagay booskiisa. Booskiisa ma ogi, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa oo malaynay dhowr shaqo ka shaqeeyaa oo malayn. Marka booskiisa uu tagay, wuxuu dhahay, "Niyow, tala isiiniyo, waa xanuunsan yahay, infectionka gudaha igu dhacay, waxa wax adi isku daaweeyey xitaa haddaa ii heli karta isii." Marka ninkii wuxuu siiyey antibiotic. Antibiotic waxaan u aqaanaa umalayni capsule aan u aqaanaa umalayni. Ninka capsulku iska soo qaatay, xaafaduu iska soo aaday. Maalinta ugu horreysay wuu laqay. Subaxdii wuxuu soo kacay asoo dee macnaha fresh ah uu soo kacay. Macnaha wuxuu dhahay, "Niyow, baashan way daaweysay umalaynayo."
Shaqadii uu aaday, wuu soo noqday. Habeenkii labaad wuu laqay. Subaxdii isla asoo fiican uu soo kacay. Laakiin nasiib xumada waxaa waaye, maalintii saddexaad wuxuu soo kacay dee asoo madaxa wareerayay, macnaha dhulka inuu la gariirayo asoo mooday wuu soo kacay. Niyow, dhulka maanta muxuu u gariirayo iskaga ninkii, ileen madaxiisa saa u gariiraya. Laakiin ninkan aad buu u shaqo jeclaa waan u malaynay. Maalintii shaqo wuu iska aaday asoo saa dhan u xanuunsan. Shaqadii uu aaday, laakiin xanuunka dee wuu kasii darsaday. Asoo xanuunsan ninka meesha ka shaqaynayay wuxuu wacay walaashiisa, ma ogi dhakhtar bay ahayd aan u malaynay. Walaashiisu wacay oo dhakhtarad ah, saasaa ku qoran meeshan. Walaashiisa oo dhakhtaradu wacay, wuxuu u sheegay, "Niyow, antibiotic aan cunaa, waana kasii daraya, maxaa igu dhacay?" Anaa waxay dhahday, "Antibiotic laguma xanuunsanayo, wax kalaa ku haya." Marka ninkii inuu iska sii laqo sii watay, wuu sii laqay, wuu sii laqay, wuu sii laqay, ilaa uu ka ogaaday in uu si fiican u seexan karin. Macnaha hurdadii aa dhibtay ninkii, ma seexan karo maanta oo dhan. Markuu seexdo wuu soo boodi, si fiican u seexanaya ninka, hurdo la'aan ku dhacday. Ninkii horta daawadii wuu dhameeyey, daawadii oo antibiotic ahayd wuu dhameeyey, macnaha infectionkiina wuu ka dhamaaday. Laakiin nasiib xumadiisa hurdo la'aan ku dhacday. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waa lasoo wacay, waxaa la leeyahay hooyadaa xanuunsan. Hooyadii Indonesia joogtaa, asna America uu joogaa. Marka waxay danta ku kaliftay in uu ka safro America asagoo u socdo Indonesia si uu hooyadii usoo arko oo hooyadii ula joogo macnaha. Marka uu Indonesia tagay, hooyadiisa salaamay, xaafadiisa u joogay, wuxuu dhakhtar ay isgaranayeen buu u tagay. Wuxuu dhahay, "Niyow, baryahan waa xanuunsan yahay, hurdo fiican xitaa ma helaye, maxaan sameeyaa?" Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Niyow, waxa kugu dhacay cudur la insomnia. Insomnia waa cudur kaa dhigaya inaadan seexan karin." Daawooyin uu siiyey, wuxuu dhahay, "Daawooyinkan laq, caawa waa seexan doontaa, ku bishaarayso." Ninkii daawadii soo qaatay, xaafaduu imaaday, si walba u laqay, laakiin waxba macnaha u seexan way, hurdo way ka imaadi weysay. Marka horta aan sheegna maxaa dhacay haddii qofka uu seexan, uu si fiican u seexan, maxaa dhacay? Qofka hadduu si fiican hurdo fiican uuna helin, waxaa ku dhacaysa in immune systemkiisa uu fail garoobo. Macnaha immune system waxa la jiro oo korka ka difaaca in cudur iyo waxa ay soo wajahaan ka difaaca, taasoo markay dhimato immune system, markuu dhinto kugu dhacaysa dee cudurradu way ku fududaanayaan inay kugu dhacaan, toos ay kugu dhacayaan, waana la dhimani. Hataa hergab yar hadduu kugu dhaco waa la dhimanaysaa. Waxaa kaloo dhacaysa in organs hal hal u damaan, macnaha kilidii inay hal u danto, hal hal u danto, korkaagoo dhan hal hal u damo. Markii dambena dee dhimashaa soo socota marka dambe. Marka ninkan wuxuu bilaabay inuu iska soo duubo muuqaalo asoo habeenkii iska jiifa oo hurdila, macnaha hurda la'aan, hurdada ay dhibayso. Markuu hurdo ninkan uu indhaha isku qabto, wax baa soo kicinaya, hal mar uu soo boodi, wax baa inay cirbad durtay camal uu soo boodi ninkii.
I am making this video hoping that there's some people out there are able to help me. So it's been 4 months and my body is deteriorating right now because my immune system is falling from not able to sleep.
Wuu soo duubaa YouTube muuqaalo soo dhigaa, asoo dhahay, asoo ka codsanaya dadka inay caawiyaan. Ma ogid Indonesiyaankan aniyo qalbi nax kuma yeela malayn. Ninkii Richard ahaa waxay ka gaartay in uu dhaho, "Labadayda lugood xitaa qaata, hurdo yar leh aan hel, hataa 3 saac Allah ka dhigee."
Give away my two legs, two of legs from my thigh, cut it, take it as an exchange for sleeping, even though 3 hours a day. That's how desperate I am.
3 saac hataa aan seexdee, labadayda lug dhan xitaa hala jarto, hala goosto, hurdo leen u baahan dhahay ninkii. Wuxuu soo dhigi jiray asigoo macnaha hurdo la'aan ay ku dhacday maalin walba, maalin walba asagoo hurdo la'aan ku dhacday, ilaa laga soo gaaray dhammaadka 2016-dii, markaa uu soo dhigay muuqaalkiisa ugu dambeeyey. Subaxdii waxaa laga soo qaaday meydkiisa joodarigiisa. Marka waxaa lagu sheegay inuu u dhintay viral insomnia, macnaha insomnia baa ku weynaada, macnaha zaid uu noqday. YouTube-kiisa ilaa hadda wuu jiraa. Marka muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Haddaa ka heshay like saar, haddaa ka helina sababta commentiga igu soo qor, subscribe-na saar. Mahadsanid. Ninkan wuxuu ku dhex xayirmay badda hoosteeda, maxaa yeelay waxaa la qalibmatay markab uu saarnaa. Ninka magaciisa waxaa waaye Harrison. Harrison waa 29 jir, wuxuu ku nool yahay Nigeria. Wuxuu ka shaqeeyaa markabyada, wuxuu u yahay chef, macnaha wuxuu u kariyaa cuntada. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka soo kacay hurdadiisa, si dadka sameeyaanba musqushuu iska aadi. Isagoo musqusha iska fadhiyay, wax la yaab leh ayaa dhacay, macnaha biyo aan la filaynin oo macnaha wave maxaa u aqaanaa horta? Waxaa u aqaanaa duufaan, duufaan aan la filayn baa dhankaa ka yimaaday.
Caadi u qaaday markabkii oo dhan, way gadisay. Marka ninkii musqushuu ka fadhiyey wuu kasoo dhacay musqushii, macnaha wuxuu kasoo dhacay saqafkii kore oo hadda noqday dhulkii. Intuu isdhaqaajininba waxaa kusoo dhacay musqushuu ku fadhiyaa kusoo dhacday, maxaa yeelay hadduu ka hooseeya saqafkiyaa noqday meesha lagu soconay. Intuu haddana isdhaqaajinin, isla markiiba waxaa tagay korontadii. Ninkii mugdi iyo musqul ureys uu ku dhex jiro. Ninkii wuxuu sameeyo garan la'yahay. Biyaha bilowdeen inay doonta soo galaan, maxaa yeelay doontii way sii quusaysaa. Ninkan wuxuu isku dayay marka in uu iridda iska furo. Harrison wuxuu isku dayay inuu iridda iska furo. Iriddii uu iska furay, wuu ka soo baxay meeshii, laakiin inuu kasoo bixina u dhaantay, maxaa yeelay biyo weyn dee waa ku dhacay ninkii. Biyihii waxay u qaadeen musqul kale, musqul kale u galay. Musqushii kale uu saan usii galay, macnaha iriddina way ku xirmatay qab. Laakiin nasiib wanaagiisa, meeshii musqusha uu galay waxay lahayd meel laga neefsan karo, macnaha biyaha may buuxin, meel laga neefsan kara bay lahayd. Meesheedu wax yar joogay, wuxuu maqlay qaylida dadka oo dhahayaan "Yana badbaadiyay, na badbaadiyay" dadka dhahayaan uu maqlay. Wuxuu is dhahay, "Ka bax bal meeshan." Meeshii iriddi uu soo qabtay laga furay uu soo qabtay, laakiin wuu furmi weysay oo macnaha wuxuu jebiyey meesha handlekeed, meesha la qabanayay wuu jebiyey oo iridda laga furay wuu jebiyey accidentally. Hadda meel uu ka baxa male, iridda wuu jebiyey. Wuxuu maqlayay marka qaylidooda oo sii yaraanaysa, macnaha hal hal ay qaylidooda usii yaraanaysa. Ninka wuxuu leeyahay, "Nasiib wanaagooda way badbaadayaan, adna meeshaan aa ku dhiman doontaa." Laakiin wuxuu ogeen waxaa waaye dadka kale oo dhan inay dhiman doonaan, keligii uu kasoo hari doono. Ninkii waxa uu cabaar la xarbiyey iridii, kadib way u furmatay iridii, wuu soo baxay. Wuxuu meesha ku arkay jaakadyaha badbaadada meesha yeelaan iyo toosh, kuwaasoo ka caawin kara inuu meeshan ka badbaado, laakiin saa dhan uma caawin karaan. Ninkii wuxuu arkay mara meelaha ay yeelaan. Marihii wuu isku xirxiray, musqushuu ku xirtay si uuna uga ag fogaanin, macnaha meelaheeda inuu wax ka raadsado uu rabaa si uuna uga ag fogaanin. Hadduu ka ag fogaado, waxaa ku dhici karta macnaha meel kale uu ka neefsani malaha. Musqusha waay meesha kaliya uu ku neefsan karo oo macnaha meesha kale oo dhan biya buuxsameen, badda gunteedu ku jiraa. Saa darteed wuxuu wataa un buumo buu wataa oo dhar kale oo dhan ma qabo ninka. Marka qabowga daran oo meesha ka dhacaya darteed, wuxuu dhahay, "Meeshaan qabow waa ugu dhiman doontaa, haddii aa xitaa noolaatid, qabow waa ugu dhiman doontaa." Wuxuu samaystay wax yaroo doon camal ah oo biyaha ka dul sabeyn karo si uu ugu kor fadhiisto, qabowga yar ugu qabowga isaga yaray, macnaha wax yar. Wuxuu meelaha kasoo helay cunto uu ku noolaan karo, adi wax yar oo maalmo ku noolaan karo oo meesha kasoo helay. Wuxuu soo saartay meeshii yareed oo doonta camal uu u samaystay, uu soo saartay wax yar uu meesha fadhiyay. Ninkan waa rajo ku nool. Marka wuxuu isleeyahay waxa ku imaan doonaa dadka, maxaa yeelay waxay ku ogyihiin inaa meeshan ku jirto. Laakiin wuxuu ogeyn waxaa waaye dadka oo dhan inay u moodayaan ninkan iyo dadkii kale oo dhan inay dhinteen, macnaha laga soo daahaya, waa laga soo daahaya, midadkooda bisa in la soo raadiyo la rabaa. Ninkii nasiib xumo baa ku dhacday. Nasiib xumada waxaa waaye waxaa soo ogaadeen bahalo loo yaqaano crayfish. Ma ogi way soo sheeriyeen miya meeshuu joogo. Way u imaadeen, macnaha waxay bilaabeen inay qaniinaan, macnaha ay macnaha haaf ka goostaan maanta oo dhan, meel ka qaniinaan, meel ka qaniinaan. Ninkii rafaad buu ku nool yahay. Hadda ninkan wuxuu 3 maalin ku jiray meesha. Wuxuu cunayay wixii uu haystay cunayay, 3 maalin ku jiray, laakiin asaga ma waraayo inay hal maalin tahay xitaa ma ogo. Marka wuxuu helay wax yaroo kii kale, macnaha wax yaroo nasiib ah oo uu isleeyahay wuu ku badbaadi doontaa. Waxaa meesha soo maray dadkan maaragtay badda galaan oo macnaha badda soo fiiriyaan. Dadkaas oo arkay hal qof ah. Wuxuu isleeyahay ninka hadduu ku ogaado, macnaha meeshan uu kaa bixin doonaa. Darbiguu garaacaa, meel walbuu garaacaa si loo maqlo macnaha. Ninkii kalena muu maqlin, nasiib xumadiisa muuna maqlin, wuu isaga tagayba. Haddana nasiib wanaagiisa wuxuu arkay wax yaroo light oo macnaha meel kasoo ifay. Wuxuu is dhahay, "Waxa maxaa waaye? Bal ma soo fiirisid." Meeshii uu neefta ka qaadanayo ka baxay, wuxuu aaday meeshii asoo usii socda. Wuxuu ogaaday neefta inay kusii dhegayso. Wuu noqday, meeshii ku noqday, musqushii yareed oo neefta yar ka helay wuu ku noqday. Neef weyn uu soo qaatay, macnaha neef weyn aad buu u neefsaday. Neeftii uu soo qaatay, macnaha wuu soo baxay. Meeshii nalka uu ka imaanayay uu soo aaday. Ileen qofka meesha jooga waxaa waaye dad loo soo diray inay dadka meydadkooda soo qaadaan loo soo diray, meyd raadinayaan. Ninki wuxuu u malaynayaba, ninkii raadinayay waxa meydadka, wuxuu u malaynayay ninkan inuu meyd kale yahay, macnaha inuu qaado rabay, ilaa uu arkay gacan, macnaha kii gacanta saan u qabtay, ninkii Harrison ahaa.
Wuu soo jiiday, wuu soo jiiday si uu ugu noqdo meeshiisa, macnaha neefta ku dhegaysa haddii uu meesha aadin. Meeshii boxi yareed uu neefta ka qaadanayay soo aaday. Kii dadka raadinayay wuu soo raacay, wuu soo raacay, meeshay isla imaadeen.
All right, you found one, yeah? He's alive, he's alive.
The startled dive team discovered the tugboat's cook had survived for 3 days in an air pocket, partially submerged in the freezing waters, dressed only in shorts. Divers gave him an oxygen mask and put him in a diving bell to get him the 30 meters to the surface. He was the only survivor from the 12-member crew.
Kadibna meesha waa laga soo waday, siba meesha waa laga soo furdaamiyay, meesha waa laga soo waday. Maxaa la keenay meel adi 3 maalin uu ku jiray, macnaha lagu daaweynayay. 3 maalin kadib waxaa lagu celiyay dhulkiisa iyo meeshii. Marka dadka soo badbaadiyey, badda hoostooda kasoo badbaadiyey, waxaa la yiraahdaa diver. Marka divergaas uu noqday asiga, maxaa yeelay dadka soo badbaadiyey inuu ku xasuusto u baahnaa. Marka wuxuu noqday divergaas oo hadda dad buu badbaadiyaa, hadda wuu nool yahay. Marka haddaa ka heshay muuqaalka, like saar. Waan ku ogahay waa ka heshay, like saar. Marka muuqaalka xiga intaa iska arki doona. Nabadgelyo.